Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta waxuu nooga bilaabanayaa aayadda 48aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayucallimuhu, Ilaahay Nabi Ciise alkitaaba, kitaabka ayuu barayaa, waalxikmata, xikmadana waa barayaa, waaltawraata, kitaabka Towraad la yidhahna waa barayaa, iyo walinjiila, kitaabka Injiil la yidhaah. Wa rasuulan xaaluu yahay ku la soo diray ayuu barayaa, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo soo diray. Annii qad ji'tukum, biannii aniga ayaa lala soo diray, qad ji'tukum waxaan idiinla imiday, biaayatin aayad ayaan idiinla imiday, aayaddaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Maxay tahay aayaddu? Annii biannii ah akhluqu waa abuurayaa, lakum idinka ayaan waxaan idiin abuuraa, min adtiini dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, shimbir tusaalaheedoo kale. Fa anfuqu waa afuufayaa, fiihi shaygii dhexdiisii, sow ma arkaysid, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa tayran shimbir, biidni illaah, Ilaahay idinkiisuu ku ahaanayaa. Wa ubri'u waa raysiinayaa, al akmaha indhoolaha midka ku dhashay, iyo wal abrasa midka baraska qabana waa raysiinayaa. Wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waa soo noolaynayaa, biidni illaah, Ilaahay idinkiisaan kusoo noolaynayaa. Wa unabbi'ukum waa idiin sheegayaa, waa idin khabrayaa, bimaakii ta'kuluuna aad cunaysaan, iyo wamaakii tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan, fii buyuutikum guryihiina dhexdooda aad ku kaydaysanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika ka la aayatan, cibraa ku sugan iyo calaamo, lakum aayaddoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey. Wa musadiqan xaalaana ku rumaynayo ayaan idiin imiday, limaakii rumaynaya bayna yadaya hortayda ahaaday, min atawraati xaalou yahay, iyo wali uxilla lakum inaan idiin xalaaleeyo darteedaan idinkugu imiday, bacdaladii kii qaarkii xurrima la xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina laga xaaraantinimeeyey. Wa ji'tukum waxaan idiinla imiday, biaayatin aayad, aayaddaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, ee fattaqullaah, Ilaahay ka cabsada, sow ma arkaysid, wa atiicuunii ee adeeca. Ina Allaha Ilaahay rabbii waa rabbigayga weyne, Nabiyullaahi Ciisa. Ina Allaha Ilaahay rabbii waa rabbigii abuuray, khaaliqaygii waaye, maamulahaygii waaye, maaligaygii waaye, sayidkaygii waaye. Ina Allaha Ilaahay rabbii aniga rabbigaygii waaye oo abuuray, wa rabbukum idinka rabbigiinni idin abuuray oo idin lahay weeye, ee facbuduuhu caabuda, saasuu leeyahay. Haadaa kan siraadun wadda weeye, siraadkoo mustaqiimun ee toosan. In anigana rabbigaygii ou yahay, idinkana rabbigiinni yahay, oo inaad caabudiin ay waajib idinku tahay, waa siraad mustaqiima. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa goortii axasa ou dareemay Ciisaa, Nebiyullaahi Ciisa, minhum ayaga xaggooda reer Bani Israa'iil, alkufra gaalnimo uu ka dareemay, sow ma arkaysid, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa: man waa kuma ansaari ii gargaaraya ilallaah, Ilaahay diinkiisii iigu gargaaraya? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii ansaartii Nabi Ciise waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ansaarullaahi, Ilaahay ansaartiisii ayaanu nahay, diinka Ilaahay kuwa u gargaaraya ayaanu nahay. Aamanaa billaahi ayaanu rumaynay, washhad Ilaahow ka markhaati kac, biannanaa muslimuuna inaan nahay kuwa muslimiinoo hoggaansamay. Waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, aamanaa waanu rumaynay, bimaa diinaan rumaynay, ansalta aad soo dejisay, watabacna arasuula, rasuulkiina waa raacnay, faktubnaa allowna qor, maca shaahidiina kuwa markhaati kaca la jirkooda allow nagu qor, saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamakaruu, gaaladii Nabi Ciisay hagarsadeen, wamakara Allah, Ilaahayna waa hagarsaday, wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriina, intay hagarsatay Allah u khayr badan weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa wadkur xus, id waqti xus, qaala Allaahu Ilaahay ou yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika.
Ku oofsanaya ayaan ahay. Waraaficuka, ku kor yeelaya ayaan ahay, ilaya xaggayga. Wa mudahiruka, ku dahiraya ayaan ahay, min aladiina kuwii kaa dahiraya, kafaruu gaaloobay. Wajaacilu aladiina kuwiina ku yeelaya ayaan ahay, ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda yeelaya, kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro. Humma intaas ka gadaal ilaya xaggaygaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fa axkumu waa kala xakumaa, baynakum dhexdiina, fii maa kii dhexdiisan ku kala xakumaa, kuntum aad aheedeen, fiihi maaga dhexdiisa, takhtalifuuna kuwa isku haysta oo isku khilaafsan. Waa kana. Faama aladiina, qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: faama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waa cadaabayaa, cadaaban cadaaban cadaabayaa, cadaabkaasoo shadiidan adag, fi dunyaa aan ku cadaaba iyo waalaakhirata aakhira dhexdeeda. Soo ma arkaysid? Wamaa lahum umana sugnaanin, min naasiriina kuwa u hiiliya u gargaara. Soo ma arkaysid? Uma sugnaanoo cadaabka Ilaahay ka celi kara. Qaala tacaala, Allah wuxuu uhi: waama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayuwafiihim Allah waa u oofinayaa, ujuurahum ajarayaalkooda uu oofinayaa. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla, aldaalimiina daalimiinta ma jecla. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: daalika madkuurkaas la soo sheegay oo Nebiyullaahi Ciisa maxaan ku rahdaa iyo qoomkiisa wixii dhex mara laga soo warramay, natluuhu waanu akhrinaynaa, calayka korkaagaan ku akhrinaynaa Nebi Maxamedow, min alaayaati aayaad xaal uu yahay, waaldikri qur'aan xaal uu yahay, alxakiimi ee wanaagsanoo suuban. Ina mathala Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa tusaalihiisa, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa xaal uu ahaaday tusaalahaasu, ka mathali Aadama, Nebi Aadam tusaalihiisoo kale weeye. Khalaqahu Ilaahay waa abuuray Nebi Aadam, min turaabin carrow ka abuuray. Uma qaala Allah wuxuu yidhi lahu Aadam kun ahaw, fayakuunu waana ahaaday. Alxaqu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxaqu xaqa min rabbika rabbigaaga xaggiisau ka ahaaday. Falaa takuunanna, falaa takun ha ahaanin oo ha ka mid noqonin, min almumtariina kuwa murmoodooda ha ka mid noqonin. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata watawraah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, maxaan ku raha, qisadiisii. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu meeshaan qisadaa noo socotoo dhex socotee, Ilahay wuxuu leeyahy: wayucallimuhu alkitaaba. Yaa wax baraya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayucallimu Allah hu Ciisa alkitaaba, kitaabkuu baraya. Alkitaaba qoraalka, alkitaaba ayilkutuba kutubtii u baraya. Labadoo iskula jiraan ogow. Ilaahay subxana wa taala Nabi Ciise qoraalkana waa baray, kutubtina waa baray. Waalxikmata au barayaa, yacni ashariica, shariicaduu barayaa. Soo ma arkaysid? Xikmadu waa shariicadii, shareecaduu barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaltawraatana waa barayaa, waalinjiila injiilna waa barayaa. Nebiyullaahi Ciisa marka waxaa ka horreeyay Nebiyullaahi Muusa oo loo soo diray reer Bani Israa'iil, asigana waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil. Soo ma arkaysid? Marka Towraad ayuu Ilaahay baray. Marka waxay ka dhigan tahay Injiilna asaa lagu soo dejiyey. Kitaabka la yidhaha Injiil Nebiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey, Towraadna Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Reer Bani Israa'iilkan Towraaday haysteen, Nebiyullaahi Muusa diinkii loo soo dhiibay haysteen. Maxaan ku rahda, zamanaa ka soo wareegay, wax badanaa u dhexeeyey. Asiga marka Nabi Ciise Towraadna waa la baray, Injiilna si gaar ahaaneeda lagu soo dejiyey. Injiil marka waxay ka dhigan tahay mutamima, mid dhammaystiraysa Towraad, oo Nebiyullaahi Ciisa Towraadna waa ku dhaqmayey oo maxaan ku rahdaa Injiilna waa ku dhaqmayay. Oo Injiil markii Ilaahay siiyey Towraad lama nasakhin oo Injiil laguma nasakhin. Soo ma arkaysi? Marka dhammaystir Towraad wixii ka dhinaay dhinaca mawcidada iyo waanada, tarqiibka, tarhiibka, soo ma arkaysa, qalbiga waxaa jilciya raqaa'iqta ah ayaa Towraad maxaanku Injiil u badnaaday. Towraadna xagga fiqhiga iyay ku badneeday, axkaamta ayay aad ugu badnaaday. Nebiyullaahi Ciise marka waxuu Ilaahay baray alkitaaba waalxikma iyo Towraad. Injiilna waa asaga kusoo dejiyo, kitaabka qaarka ahay oo Nabiyullahi Ciise lagu soo dejiyo. Waa Ilahay wuxuu leeyahy: wayucallimuhu, Ilaahay waa barayaa Nabiyullaahi Ciisa alkitaaba, kitaabka waa qoraalkii, amba maxaan ku ihahdaa ayilkutuba, waalxikmata xikmadana waa barayaa, waa shareecadii. Soo ma arkaysid? Watawraata towraadna waa barayaa, walinjiila kitaabka Injiil la yidhahna waa barayaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wa rasuulan xaaluya ku rasuula la soo diray. Waa rasuul mawjada intaa loo soo diray ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila loo soo diray. Waa qabiila.
Baniidu waa qabiila loo golaya meeshaan. Wa rasuulanaa loo rasuulan xaalow yakun rasuula ayaa Ilaahay barayaa kitaabka ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo soo diray. Maxaa lala soo diray marka? Annii aniga qad ji'tukum waxaan idiinla imiday biaayatin xaal aan ku dheehanahay, aayadoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Aayadaan ku dheehanahay ha oon wataa. Aayaddiina waa tanaa hadda la fasira. Annii aniga akhluqu waan abuurayaa, lakum idinkaan idiin abuurayaa, min atiini dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, mithla hay'ati tayri, shimbirta soo ma arkaysid, maxaan ku radaa, muuqaalkeedoo kale, shimbirta suuraddeedoo kale, shimbir wax suurad u eg, shimbir u suurad eg ayaan waxaan ka abuurayaa huu leeyahay. Maxaan ku radaa, dhoobada dhoobo isku dhidhijinayaa, shimbir uu ekaysiinayaa, shimbirtii fa anfukhu fiihi ou yidhi, fa anfukhu waan afuufayaa, fiihi soo ma arkaysid, shaygaas dhexdiisa ayaan afuufayaa, fa yakuunu dayrana u ahaana. Ahe, soo ma arkaysid? Yacni waxaa waaye annii aniga akhluqu lakum waxaan idiin abuuraa shay-an min atiini ay ka dhigan tahay, min atiini dhoobada xaggeedaan idinka abuuraa, shaygaasoo ka hay'ati tayri, midla hay'ati tayri, shimbir suuraddeedoo kale leh. Fa anfukhu waan afuufayaa fiihi shaygii dhexdiisii oo ka hay'ati tayri ahay, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa tayran shimbir biidni illaahi, ilaa idankiisa ou ku ahaanaya. Qiro kale, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa taa'iran ku duula biidni illaahi, ilaa idankiisa ayuu ku ahaanaya. Soo ma arkaysa? Shimbir ayuu noqonaa. Kow, wa ubri'u waa raysiinayaa alakmaha midka indhoolaha ku dhashay. Waxaa la yidhaha alladii yuuladu wa huwa maxaan ku yidhaha acmaa, asoo indhala qofkii la dhalay oo ziira aheeday ayaan raysiinaya. Dhakhaatiirta waxaa lagu yaqaanaa qofku indha ha ku dhalato marka hore, indhihii dhibaata ha ka gaarto, dhakhtarka ha la geeyo, ha soo baariyo, indhahanu rajay leeyihiin, waa fiiqmayaan ma fiiqmayaan, dhakhtarku waa leeyahay. Laakiin qof ku dhalatay indha la'aan, dhakhtarku waxuu leeyahay maxay u keenaysaa? Waxaa raja inuu lahay idinku waa ogtihiin, waaba ku dhashay soo ma, ha ii keenina. Soo ma arkaysa? Marka Nabiyullahi Ciise xilligiisii la soo diraya waxaa caan ahay oo aad u faafsanaay oo meesha u sarraysa ku jiray, maxaan ku idhahdaa, caafimaadka dibbiga ayaa ku jiray. Markaasaa dibbigii waxa icjaaz geliya oo ka sarreeya ayaa Ilaahay la soo diray subxana wa tacala, mucjizo uga dhiga. Wa ubri'u lakmaha, indhoolahan raysiinaha uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Iyo wal abrasa, midka baraska qaba oo jirkiisu caddaaday amba qayba ka cad yahay amba wada caddaaday, kaasaan haddana raysiinaya. Wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waa soo noolayna, biidni illaahi aan ku soo noolaya. Soo ma arkaysa? Qubuurahana waxaa leeyahay aniga awowgay wuxuu ahaa fulaan ibnu fulaan, waxaana maqlay inuu dhintay oo maxaan ku meelahan ku dugan yahay, iisoo noolay. Markaasuu wuxuu leeyahay qum biidni illaah, Ilahay idinkiisa ku istaag, fog ou soo leeyahay, waa soo baxaya. Soo ma arkaysa? Markaasaad arkay awowgaagii oo taqaanid arki jirta. Marka waa mucjize cajiiba waay. Xilligii Nabiyullaahi Muusena waxaa lala soo diray, saan soo marnay, xilli sixirku aad u sarreeyey. Markaasaa Ilaahay ul dhulka la dhigayo ee mas naqanaysa ee maxaan ku haddana oo soo qabsanayo ushiisii naqanaysa ayaa Ilaahay la soo diray, ee gacan cad oo jaabka inta ka soo baxsho, maxaan ku iyadoo caddaana soo baxayso, marka uu jaabka gashadana sideer ku naqanaysa. Soo ma arkaysa? Wadmum yadaka ilaa janaxika takhruj baydaa min gayri suu, baraskiya ka maahan iyo jiro idinkoo idoon ahayn ayay soo baxay idoo caddaana. Markaasuu tusinaya aayadahaasaan wataa uu leeyahay, war gacantaada adigu hadda caddaan ka dhig, jaabka inta gelisid fog inta soo siisa ha caddaato car. Oo ushaas dhulka inta dhigta bakoorta soo qaadato, marna mas ha naqato, marna ha naqato bakoortida kuu soo laabato, keena car. Ha sixir iyo indhahay dadka u sixiraan soo ma sixiroolayaasha indhahay dadka ka indha sarcad weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray fasaaxa iyo maxaan ku irahda hadal balaaqa oo cajiiba oo warar badan ay ku dhex jiraan laakiin gaaban. Soo ma arkaysid? Marka xilligaasi waxay isugu faani jireen suuqyada Cukaada iyo maxaan ku irahda Majinne iyo intay isku yimaadiin ay dhihi jireen, isku gabyaan wararka midba ka macaan, ka gaaban, ka wajiisan ee ka balaaqo badan ay isku keeni jireen. Nabiga markaasaa qur-aanka loo soo dhiibay, car keenaa la yidhi kanoo kale fasaaxadiina iyo balaaqadiina waataad ku faani jirteen, saanoo kale qur-aan isku saaran balaaqadiisa soo u warramayo, ghayb, khitaab, takallum, waxaan ku idhahdaa ii sheeg, keena car iltifaatkan soo uu hadlayo qur-aankan keena. Marka waa sidaas.
Ilahay wuxuu la soo diray marka wa ubri'u lakmaha, indhoolaha midka ku dhashay ayaan raysiinaya, iyo wal abrasa, midka baraska qabo, wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waa noolaynaya, biidni illahi aan kusoo noolaynaa. Saasuu yiri. Mid kale, wa unabi'ukum, waa idiin sheegayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaakii tadakhiruuna a kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina. Berritoole waxaa ku qadiin doontaan bariis iyo hilib iyo noocaas ayuu leeyahay. Guriga waxaa idiin yaalla kushiinka, maxaan ku raha, stoorka waxaa idiin yaalla, maxaan ku bariis waa yaalla, oo baasta waa taalla, oo fulaan waa yaalla, oo fulaan waa yaalla. Awle mana tegin, mana tegin, waa sheega. Soo ma arkaysa? Waa cajiiba marka inuu Ilaahay soo diray. Waa ujeedaa waxaas. Car sheeg adigu hadda guriga waxa ii yaal ma ka warantaa? Ma tegin adiga, marka warka ma sheekey karti. Marka axad kastoo idinka mida, wa unabi'ukum, idin sheegaya, waa idin khabra, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaakii tadakhiruuna a kaydaysanaysaan fii buyuutikum, guryihiin aad ku kaydaysanaysaan. Saasuu yidhi. Ina fii dalika, kaa dhexdiisa uu Alla yidhi, la aayatan, cibra ku sugan iyo calaamo, calaamadaasoo lakum, idinka idiin sugnaatay. Soo ma arkaysa inaan rasuulka Ilaahay ah idin tusinaysa? Soo ma arkaysa? In kuntum adaatiin mu'miniina, kuwa rumeey. Waxaa kaloo leela soo diray wa musadiqan, xaalaan ay ku rumaynaya, limaakii rumaynaya kitaab bayna yadaya, horteyda ahaaday, min atawraati xaalow yahay, kitaabkaasna waa rumaynaya. Soo ma arkaysi? Waxaa kaloo, maxaan ku raha, haddana aan idinkugu imiday waliuxilla lakum, inaan idiin xalaaleeyo, bacda aladii, kii qaarkii, xurrima, la xaaraantinimey, calaykum, korkiina laga xaaraantinimey. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. Marka wax badanaa laga xaaraantinimeeyey, kitaabka waa lagu adkeeyey. Maxaan ku idhahdaa? Soo ma arkaysid? Wuxuu leeyahay marka kitaabkaas Towrada waa rumaysanahay. Waxaa kale waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, inaan idin xalaaleeyo waa laga dabciha, takhfiif, ilaan kitaabkanu waa dhammaystira Towraad. Waxaan dhahnay Injiil wuxuu dhammaystirayaa Towrada uu dhammaystira, mutamimo booska saas camal ay culammadu u yahay dhaheen. Waliuxilla, inaan xalaaleeyo, lakum, idinka, bacda aladii, kii qaarkii, xurrima, laydinka xaaraantinimay, calaykum, korkiina. Ilaahay marka ma caddaynin waxaasaan xaaraantinimee hore oo loo xalaaleeyey, Ilahay nooma sheegin subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka waxa maslaxa oo noogu jira in maxaa Ilahay maadaama uusan noo caddaynin ma jiraan, laakiin wixii laga xaaraantinimeeyey Suuratul Ancaam inoogu imaan doontaa, aayaddaasaan hadda akhrinaynay. Ilaahay wuxuu yidhi waliuxilla, Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi waji'tukum, waa idiin imiday, liuxilla lakum, inaan idiin xalaaleeyo daraaddeed, bacda aladii, kii qaarkii, xurrima, laga xaaraantinimeeyey, calaykum, korkiina. Waji'tukum, waa idinla imiday, biaayatin, aan idinla imiday mucjizo, aayaddaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, ee fattaqu llaha iyo ateeca, Ilaahay ka cabsada waay. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada dheh, wa atiicuunii, warkaygana yeela ee raaca. Saasuu yidhi. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu aayaddaana ku caddeeyaa Nabiyullaahi Ciisa inuusan rabbi ahayn, ilaah ahayn, shaqa ku lahayn, addoon Ilaahay uu yahay. Bal dhegeyso, ina Allaha Ilaahay, nuunu tawkiid, dhegeyso soo u adkeeya jumlada. Ina Allaha Ilaahay rabbii waa rabbigayga, khaaliqii, asaa i abuuray, wa rabbukum, idinka rabbigiina waa, facbuduuhu, caabuda. Anigana waa addoonka Ilaahayna waa caabudayahay, idinkuna rabbigaas caabuda, asaa idin abuuray, idin barbaarinaya, biilka idin siinaya, isinka kiin leh. Haadaa ka oo wuxuu yidhi kan in Ilaahay keligii la caabudo, siraadun, wadda weeye, mustaqiiman, ee toosan, wadda toosanoo hagaagsan waaye, saas yeelo. Saasuu u wacdiyey. Aayadihiina waa u keeno, waa tusiyey. Soo ma arkaysi? Falamaa axasa Ciisa, qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi falamaa goortii axasa ou dareemay Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum, ayaga xaggooda, min bani Israa'iila waaye, alkufra, gaalnimo uu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi man waa kuma ansaari, yaa man waa kuma ansaari ii hilinaya oo ii gargaaraya, ilaa diinillaahi, Ilaahay diinkiisa dartii iigu hilinaya oo ii gargaaraya, waa kuma ayuu yidhi. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dhahay, oo inta istaago oo dadka markay xajka yimaadiin oo intuu taga qabiil qabiil, yaa waayo kuwaan reer fulaan waay, ayuu wuxuu dhahay war rasuul Ilaahay isoo diray ayaan ahay, nimankii aan ka dhashana way diideen, yaa wadaaya oo meesha uu maxaan ku rahaa geynaya oo maxaan ku rahaa guryihiisii iyo gobolka uu ka yimiday oo maxaan ku ilaa aan diinka Ilaahay gaarsiiyo dadka. Saasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ishow naftiisa u bandhigay oo uu dhahay war diinka Ilaahay aan rabaa dadka inaan gaarsiiye, yaa maxaan ku rahdaa wadanaya oo geynaya hoygiisi, oo nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa niman ansaar oo maxaan ku rahaa Madiino degan Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala ay ka faa'iidaysteen. Marka uu bandhigay maxaan ku idhahdaa 12 nin wax gaaraya ayuu nabigu marka hore intuu bandhigay caqabatul uulaa ayay aqbaleen, ay yidhahdeen wallaahi waa rasuulka Yahuudu sheegi jirtay. Yahuudaa la deganeed, ahlu kitaab, wax badanay marka ka maqli jireen, waa laftiisii aan nogala hormarina aan qaadano.
Way katay soo laabteen caqaba thaaniya ayagoo badan oo 70 dhowr gaaraya, waxayna ku ballameen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ballamay la galeen ay yidhahdeen: noo imaad, annagaa ku badbaadinayna nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna iyo haweenkeenna, waxaan ka difaacayna wallahi waa ka difaacayna, laakiin bishardi Madiina ilaa Maka kuu ballan qaadi mayna wixii kugu gaaro. Haddaad Madiina soo gasho waxaan ku qabsanaynaa, ha yidhahdeen. Tiyoo kale waay. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ciisa, falamaa axasa markuu ka dareemay, falamaa axasa markuu dareemay waay Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum ayaga xaggooda alkufra gaalnimo markuu ka dareemay, qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: man waa kuma ansaari ii hilinaya? Man ah mubtadaa, ismu istifaamkaas, ansaariya khabarkii ah. Man waa kuma ansaariya ii gargaaraya ila Allah, Ilaahay diinkiisa iigu gargaaraya, saasuu ku yidhi. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii soo ma arkayta, ansaaru Ciisa a la yidhaha. Qaala alxawaariyuuna, ansaartii Ciise waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ansaarullaahi ayaanu nahay, annaga ansaartii Ilaahay ah oo kuu gargaarayno, saasay yidhaahdeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nabi kasta xawaariyun aa u sugnaaday, likulli nabiyin xawaariyun, wa xawaariya Zubayr bnu Cawaam. Zubayr bnu Cawaam waayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aad uuna ugu farxay markii ghaswatu Uxud markii ay yimaadeen gaaladii 3000 iyo dhowr igoo ah, saxaabaduna iyo nabigeenuna 700 kaliya ay yihiin, ayaa ninkii calanka haysta gaalada oo kufaaru Quraysh ka socday min Bani Cabdidaar ayaa oo rati saaran aa yidhi: yaa ii soo banbaxay? Markaasuu Zubayr fag ka soo yidhi meesha safkii muslimiinta. Zubayr marka nin aad dagaalka u yaqaanoo fardafuul badan u ahaaye, aadna maxaan ku rataatika iyo tababar adag haystee, ratigii u fuuliyey sidii libaax camal oo inta booday oo ratigii inta ugu fulo ugu tegay asoo meeshii saaran soo dejiyey, isla soo dhaceen oo qoorta qartab ka siiyey daqiiqad wax yacni sawaani wax yar. Markaasuu nabigu inta dhoola caddeeyey yaa ayuu wuxuu yidhi sidaas kelimadaas aad macaanta badanna, likulli nabiyin xawaariy. Soo ma arkaysa meelo badan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu Nabiyullaahi Ciisa ku calaacalay oo wuriye: waryaa ii hiilinaya oo garabkayga istaagaya? Qaala alxawaariyuuna, ansaartii Nabi Ciise waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, waa annaga ansaartii Ilaahay aanu nahay, aamanaa billahi aan rumaynay, washad ka marakac biannanaa muslimuuna inaan nahay kuwa Ilaahay u hoggaansamo isku dhiibay inaan nahay, maxaan ku markhaati ka noqo. Markaasay hore u wateen, waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa bimaa aamanaa, waxaanu rumaynay bimaa diinkii aan rumaynay anzalta aad soo dejisay, watabcana arasuula, rasuulkana waa raacnay, faktubnaa noqor maca shaahidiina, kuwa markhaati noqonaya yowma alqiyaama markii la tago naga mid dhig. Waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuul kastoo la soo diray ummadda Nebi Maxamedaa markhaati ka noqonaysa. Waryaa maxaan ku ninka la yidhaha Nuuxow, ou Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, yaa Rabbi labeyka yaa Rabbi markuu yidhaa ou leeyahay: war ummadaadi ma gaarsiisay? Suura haa yaa Rabbi, waa gaarsiiyey risaalada. Markaasi ummaddii waxay leedahay: wallaahi inuuna maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, cid noo timid ma jirto, nama soo gaarsiin ayay ummaddii leedahay. Markaasi leeyahay: waryaa Nuux kaale, ou Rabbi leeyahay, ma haysataa markhaati? Suu leeyahay: haa, markhaatiyaan haystaa. Markaasuu le ummadda Nabi Maxamed ayaga markhaatiya hala keeno, markaasaana la waca anaga, saasaa lagu markhaati kaca, liannahu kitaabkan Qur'aanka nabigeena noo sheegay sooma inoogu taallaa inuu Nabi Nuux gaarsiiyo? Soo maxaan ku raha nooguma taalla Qur'aanka Nabiyullaahi Nuux? Ilahay kalaamkiisa: waman astaqu min Allahi xadiida waman astaqu min Allahi qiila. Soo ma arkaysa? Ilaaha noo sheegay kitaabka inay noogu qoran tahay, Nabi Maxamedana baray. Markaasaan leenahay: Ilaahayow, waa soo gaarsiiyey 950 sano, leyla nahaar ayuu ugu yeeraa dacwada, waana gaarsiiyey. Maxaan ku irahda? Waa kaasa waajibkaasi. Marka waxay leeyihiin: faktubna maca shaahidiin, kuwaasaan rabnaa inaan ugu qorto, saasay Ilahay ka baryayaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uri: wamakaruu, way hagarsadeen. Yaa waay kuwa hagarsanaya? Gaaladii waay oo Bani Israa'iil ka mid a, kuwa gaaladaha waay, ilaan kuwa xawaariyiinta dariiqaasayba mareen sooma waa rumayseen nabigee. Wamakaruu, gaaladii waa hagarsadeen Nabi Ciise. Wamakara Allaahu, Ilaahina waa hagarsaday. Waxay go'aansadeen inay dilaan. Go'aanay waxay ku gaareen Nabi Ciise inay ka takhallusaan, ay dilaan ayay go'aan ku gaareen. Go'aankii markay ku gaareen Nebiyullaahi Ciisa, culammadu waxay leeyihiin laba qowlaa ku sugan hagarsiga ay hagarsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa hagarsaday, wamakara Allah, Ilaahayna waa hagarsaday. Culammadu waxay leeyihiin marka Nebiyullaahi Ciisa oo xawaariyiintiisii la jooga ayaa loo soo diray ciidan. Ninkii hogaaminayey, qowlka hore wuxuu leeyahay ninkii hogaamihaya laftiisii Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku riday shabahu Ciisa laftiisa. Waa hogaamihii waade oo inuu dila rabo oo ciidanka loo soo dhiibay ayaa Nabi Ciise laftiisa Ilahay ka dhiga, suuradda Nabi Ciise u saar. Soo ma arkaysa? Markaasaa dhab ay waxay siiyeen ciidankiisa, dhab siiyey. Markaasu wuxuu uri: "War ana saaxiibukum, ana saaxiibkiina, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay?" "Maya, saaxiibkiina maya, Ciisa taale." "War saaxiibkiina hay dilina." "Maya, maya, Ciisa tahay." Kow. Markaasay rogeen, manta dileen, ay daldaleen, ay soo raariciyeen. Soo ma arkaysa? Ilahay waa ka dhahayo: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Waa loo ekeysiiyey. Marka ninkii dili rabay oo ciidanka haystay oo ku soo baxay in, maxaan ku rahdaa, Ciise loo ekeysiiye, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina salaam, in loo ekeysiiyo, soo makri makrigooda ka weyn ma ah? Ha, waxay igu soo makriga waxaa la yidhahdaa in qofka aad intiqaam aad ka aargoosato asoon ka war haynin, min duuni an yashcur, asoon ogeyn inaad ka aargoosato, maxaan ku rahdaa, si qarsoodi ah ayaad, maxaan ku uga aargoorsane soon war ka haynin. Kaasaa la yidhaha, maxaan ku rahdaa, makriga. Ilaahay marka makrigiisa wal u fiirso subxaanahu wa tacaala, ninkii laftiisii ee dili rabay ayuu ka dhigay shabahi Ciise ka dhigay. Markaasaa la dilay, markaasaa la daldalay. Soo ma arkaysa? Taas waa qowl. Qowlka labaad wuxuu yahay makrigu waxaa waaye ay culammadu idhaahdeen Nabiyullaahi Ciisa saxaabadiisii, maxaan ku rahdaa, xawaariyiintiisii laftoodii mid ka mida ayaa shabahii lagu riday oo guriga waa qolka waa u soo galeen. Markay u soo galeenay fiiriyeen, maxaan ku rahdaa, ayay, maxaan ku rahdaa, ninkaas dileen. Waxay kale leeyihin marka labada qowle usii kala saarayan, waxay leeyihin shabaha mid kastoo xawaariyiintii ka mid a ayaa Ilaahay Nabi Ciise u geysiyey. Markay soo galeen markaas waxay ayukum Ciisa, yaa waa Ciise, war Ciise aawe, maxaan ku rahdaa, aawe, mid kastoo ka mida waa, walaakin shubbiha lahum. Aayaddaasuna taa tafsiirkaasay u egtahay in dhammaan dadkii meesha la fadhiyo xawaariyiintii Nabi Ciise loo ekeysiiyey ay garan waayeen Nabi Ciise miduu yahay markay soo galeen. Soo markiis kaasna waa tafsiir kale. Marka labadaas qowlaa ku jirta. Ilaahayna subxaana wa tacaala fii hadihi alaaya wuxuu isku tilmaamay, maxaan ku rahdaa, sifatulmakri. Sifatulmakrina ma ahan itlaaqan, uma laha min afcaali illaahi, maxaan ku alficliyadina ka mid tahay, daatiya ma ahan. Marka waana xaal fii xaalin duuna xaalina waay, mar oona Ilahay kuma sifaysna makrigee. Maxaan ku irahdaa, waxaa weeye oo maxaan ku Ilaahay isku magacaabay, sidii uu isugu magacaabana Ahlu Sunna Waljamaca waxay mareen Ilaahay naftiisa qof annaga uma aqoon badnin, wuxuu isku magacaabana waa ku magacaabeena, wuxuu isku magacaabana waa ku magacaabeena annaga. Soo ma arkaysi? Marka Ilaahay subxaana wa tacala dadkii dili rabay Nabi Ciise inuu hogaamiyahoodii uu ku rido, maxaan ku idhahdaa, shabahi Nabi Ciise, ee Nabi Ciise ahaan loo dilo, Nabi Ciisena la kor yeelo iyadoon dhibaato la gaarsiinin, makrigay soo maleegeen inay dilaan rabeen kana ka weyn makriga Ilaah ka weyn. Marka subxaana wa tacaala waa sidaas. Marka khadaacadayna ka mid tahay ayuu u egyahay shab, maxaan ku rahdaa, makrigoo waxaa weeye, laakiin Ilaahay laguma magacaabo khiyaana abadan. Soo ma arkaysa? Laakiin makriga Ilaahay meelo badan Qur'aanka ayuu, maxaan ku rahdaa, isku magacaabay, waana sidaas. Marka waa sifatul, maxaan ku rahdaa, kamaal waa ee dami ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ambiyadou soo dirsatay, rususha soo dirsatay, khiyaanada u maleegaya meelaysan ogeyn intuu uga keeno oo, maxaan ku rahdaa, ka argoosto, waa, maxaan ku rahdaa, sifatulkamaal waa ee sifatu dami ma aha, waa sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamakaruu, Ilaahay wamakaruu, gaaladii way hagarsadeen, wamakara Allah, Ilaahina waa hagarsaday gaaladii, wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriina, intii hagarsata Allah khayr badan waa kana. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa, wadkur, xus, id waqti xus, qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika, ku oofsanaya ayaan ahay. Culummadu meeshaan ilaa iyo, maxaan ku radaa, afar qowl ilaa qaarkood shan qowl ay gaarsiinayaan waxaa mutawafiika looga gol leeyahay. Sideera haddii laysaga wada aayadda, innii aniga mutawafiika, waa ku oofsan doonaa, wa raaficuka, waana ku kor yeelaya, waa ku kor yeeli doonaahoo waxaa weeye rafciga iyo tawafigana yacni waa ku oofsana kabacdian ku kor yeela ma ah, sababtoo ah waawul cadfi, waawa aa layskula cadfay, waawduna ma faa'iideyso tartiib iyo, maxaan ku ma faa'iideyso. Haddaad tidhaahda jaa'a Zaydunaa yimiday wa Camruna waa yimiday, in Zayd soo horreeyey ee kabacdi Camar yimiday waawda ku tusime.
Laakiin haddaa tira jaa zayduna imid uma camrun, umadaas waxay ku tusine marka hore zaydaa imide, camra ka dambeeyey. Wawdu marka maxaan ku limutlaqa aljamci aa la yidhaaho, tartiib iyo ma faa'iideyso iyo taraakhi toona ma faa'iideyso. Marka qalbigaa kusoo culammadu yidhahdaanoo waraaficuka, Ilaahay waa ku kor yeelaa, kabacdi Ilaahay waa ku oofsan doonaa. Laakiin hadda dhimashadii caadiga ahayd oo qofku inta dhimato kabacdi naf kale la soo geliyo, Nabiyullaahi Ciisa ma dhimanin ee waa la kor yeelay asigoo nool oo noloshiisii marka hore lagu abuuray ee ku jirto, waagana nafsadii lagama qaadin. Nabigeena wuxuu kusoo arkay samada labaad asiga iyo Yaxya oo isla jooga oo kusoo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii habeenkii la dheelmiyey meeshaasuu ku maray. Mutawafiika marka in lagu fasiro innii aniga mutawafiika ay muniimuka, waa ku hurdisiinaa, wa raaficuka, waana ku koryeelaa. Inta ku hurdisiiyo, ilaan samada in la fuulo oo qof la saaray banu aadam oo dhulkan maxaan u baratay ahlu samaa ilama nihine, waa dhib weyne, culaysaa ku sugan sooma ma fududa. Markaasaa la hurdisiiyey, asagoo hurdaya ayaa Ilaahay qaaday oo rafciyey, markaasaa la geeyey samada. Saasaana saxiixa u dhow, soo ma arkaysa? Waxaa kaloo lagu fasiraa innii qaabiduka, mutawafiika ay qaabiduka, mid ku qabdoonaya ayaan ahay oo maxaan ku kuu qaadaya samada. Marka muniimuka aa u fiican. Ilaahayna maxaan ku qofka maxaan ku rahdaa hurdaysa in ay oofsi waa ku magacaabo Allah yatawaafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musama. Soo ma arkaysa? Wahuwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar uma yabcahukum, waa idin soo bixiyaa. Soo ma arkaysa? Xalay anigu sooma seexanin, waa seexannay. Markaan seexannay Ilaahna oofsaday. Ileen dareema ma lihid markaad huruddo, dareemo waa tegaa soo ma? Laakiin ruuxu waa ku jiraa meesha, laakiin dareemiha lagaa qaaday. Nabi Ciise marka inta dareemihii laga qaaday aa la ximbaaro samada loo geeyey. Saas waa. Id qaala Allaahu, id wadkur xus, id waqti xus, qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika ku hurdisiinaya, ay muniimuka ku hurdisiinaya ayaanu ahay, waraaficuka waana ku kor yeelayaa, ilaya aniga xaggayga, wa mudahiruka ku dahiraya aan ahay, min aladiina kuwii kaa dahiraya. Gaaladu waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, gaaladan maxaan ku gaaloobana waa kaa dahira. Waxay leeyihiin Ciisa waa ibnu zina, walciyaad nacuudu billahi. Soo ma arkaysa? Yahuuddu saasay qabaan soo ma? Waxay leeyihiin waa ibnu zina, Maryama waa garac waayo ninkaasaa ka dhalay leeyihin, nimay magacaabaan. Waa khuraafaade. Ciise waa ibnu zina, Ciise waxa weeye maxaan ku idhahdaa wax badanay ku sheegeen, markaasay dacaydiinaya, dacaayadii iyo barabagandadii ay ku fureen kugu fureen waa kaa dahira uu leeyahay. Waxay leeyihiin waa ibnullah, inankii Ilaahay waa. Soo ma arkaysa? Waa maxaan Ilahay waa kaa dahira uu leeyahay. Wa mudahiruka kuku dahirayaan ahay, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Xisiga macnaha ma ahane, waa macnawi. Ilaa nimanku intay yimaadeen wasaq korka ka saaraan, maxaan ku Ilahay ka dhaqi maayee, xagga macna ahaan maadaamay dacaydeynayaan ay leeyihiin waa ibnu zina, waa maxaan ku ibnullah, waa thaalithu thalaatha, wax badanay ku sheegaan gaaladu, waxaasan kaa dahira Rabbi ilahi subxana wa taala. Wa mudahiruka kuku dahirayaan ahay, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kaasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wajaacilu aladiina ku yeelayaan ahay ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushoodan yeelaya kafaruu gaaloobay, ilaa yowma alqiyamati intii laga gaaro. Gaaladan marka kirishtaanku aayaddan si fiican ayay maaragtay dadku usoo deliishadaan. Waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi wajaacilu aladiina kuwii ku yeelayaan ahay ittabacuuka ku raacay, Nabi Ciisow cidda ku raacday, fowqa aladiina kafaruu aan yeelaya. Marka annaga Nabi Ciisaan raacsannahay, kirishtaanka dhahayd Nabi Ciisaan raacsannahay. Nabi Ciise haddaan raacsannahayna maxaan ku irahda kuwa mushrikiinta iyo xataa idinkoo muslimiina weligiin waa idinka adkaahayna, saasaa idin dul fuushana, saasay leeyihin. Soo kadib maxaan ku irahda ma ah khuraafaad waa kadib waa, sababtoo ah iyaga ma raacin Nabi Ciise. Ibnullaahi haddii yidhaahdeen ma raaceen, haddii yidhahdeen thaalithu thalaahatina ma raaceen, ma raaceen. Marka annagaa raacnay Nabi Ciise, waxaa raaca xawaariyiintii markaas markay joogtay rumeeye way raaceen, dadka muslimiintana way raacsan yihiin, laakiin kirishtaanku ma raacsan, ma raacsana, ma raacsana. Fattaquu llaha waatiicuuni ayuu yidhi soo ma? Waxaasuu la yimid in lagu raaca la rabee, ma in waahi Ilaahay wiilkiisa waa la yidhaha ma lagu raaca dadkaas ma raacsan maya, Ilaahay caayaya. Nabi Ciisena waa ka dhahaya ina Allaha Rabbii wa rabbukum, anigu Ilaah maahi uu leeyahay. Marka ma raacsana, wuxuu u leeyimid in risaaladiina ma raacsana, waa beentood. Marka say iiga rabaan ayuu u fasiranaya, waa beentood. Wajaacilu aladiina, marka aayadda tan in la yidhaha marka wajaacilu aladiina kuwuu ka yeelaanah Nabi Maxamed ba lagula khitaabo la yidhaha ittabacuuka, Nabi Maxamed oo ku raacay, fowqa aladiina kafaruu ilaa yawm alqiyaamatan yeelaya, waa nabad. Iyo in Nabi Ciise lagula khitaabayo la leeyahay Wajaacilu ladiina, taasaana marra marka hore ogow, wajaacilu ladiina kuwii ku yeelayaan ahay oo Rabbi leeyahay, ittabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiinaan yeelaya. Aladiina mafcuulkii hore u qaaday, maxaan ku jaacilka ismkan faacil, fowqa aladiina kii labaad aha. Wajaacilu ladiina kuwii ku yeelayaan ahay, ittabacuuka raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaro. Waxaa laga qaadaa jizya iyo dulli iyo ihaana, maskana aa dusha laga saaray. Markaasay mar waliba meel allaaliya meeshay joogaan maskanadaas iyo dulligaasaa saaran yahuud. Waagana waa sidii, bal u fiirso, waa mana iska masaakiina, masaakiin waay. Dadka muslimiinta ha laayaan, waxaas ha geeyaan, laakiin dulli iyo maxaan ku raha sharaf ma haystaanoo laazim waxaa ah dowlad kale haddaysan u kaalmaynin kaligood ma noolaan karaan abadan, ma noolaan karaan. Soo ma arkaysa Falastiin waxba haysan, waad aragteen, yacni Maraykanka iyo haddii ay dhaafi lahaayeen oo taageerada ka dhaafi lahaayeen iyo Oroba, daqiiqad a lagu kala bixi lahaa. Marka waa Ilaahay wuxuu saara dul saara mar waliba bixablin min Allahi wa xablin min annaas, ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Meel ahayn inay Ilaahay ku tiirsadaan, diinkiisa qaataan, waa maad waa ku noolaan karaan, inay dad ku tiirsan yihiin waa ku noolaan karaan, laakiin mustaqiliin ma naqan karaan. Marka dulli iyo maskanaa saaran. Ilaahay wuxuu yidhi wajaacilu ladiina kuwii ku yeelayaan ahay, ittabacuuka raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaro. Uma ilaya marjicukum, uma ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa axkumu waa kala xakuma, baynakum dhexdiina, fii maa kii dhexdii kuntum aad aheedeen, fiihi maaga dhexdiisa, takhtalifuuna kuwa isku haysta. Waa kana waa la kala saara dhiginso. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, Ilahay wuxuu yidhi fa ucadibuhum cadaaba, cadaabanaan cadaaba shadiidin ee adag, fi dunya walaakhiratan ku cadaabaya. Adduun iyo aakhiraba waa cadaaba. Adduunkana jizya laga qaadaa, waa la ihaanaynaya, waa la laynaya, soo ma arkaysi? Maxaan ku rahdaa aakhirana jahannama meel u taala, nacuudu billaahi. Ilahay wuxuu yidhi wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, gargaarayaal kuwa u hiilaya oo Ilaahay cadaabkiisa ka celi kara ma jiraan oo hadli kara. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Aakhira marka la tago kuwii kale waa kuwaan. Wa ama aladiina dariiqii kale, wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camaasha war wanaagsan, fayuwafihim Ilaahay waa u oofinayaa, ujuurahum ajriyaalkoodii ayuu u oofinayaa. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiinta oo Ilaahay maxaan ku rahdaa u shariig yeelaya ma jecla. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi daalika kaas oo maxaan ku rahdaa madkuurka la soo sheegay, Nabi Ciise iyo qisadiisii iyo qoomkiisii wixii dhex mara laga soo warramay, natluhu waan akhrinaynaa, calayka korkaan ku akhriyay Nabi Maxamedow, min alaayaati xaalow yahay aayaadka kuwa mid ka mida xaalow yahay, iyo wadikri xaalow yahay dheh qur'aan alxakiimi dilxikmati xikmad u saaxiiba, alxakiimi almuxkami amba la sugay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi ina mathala Ciisa cinda Allah. Nimankan waxay leeyihiin mogtaa Nabi Ciise yani maadaamuu aabba la'aan yahay, waxa uu aabbaa Ilaahay aabba la'aan ile Maryama bisaa dhashay. Haddii sidaa tahay marka Ilaahay tusaale iyuu ka soo qaatay, wuxuu leeyahay war Nabi Ciise hadduu aabba la'aan yahay, Nebi Aadam waxaa kala mid yahay, Nebi Aadamna waa aabba la'aan, Nebi Aadamna wuxuu sii dheer yahay hooyo maba qabiba, kana hooyo qabyahay. Xagga aabbaha Nebi Aadam aabba ma qabiyo, Nabi Ciisena aabba ma qabiyo, soo maha? Isku mid meesha horta ka dhig kow. Aaniyan wuxuu dheeryahay Nebi Aadam hooyo ma qabyo oo Ilaahay aabbana kama abuurin, hooyana kama abuurin, carrow ka abuurin subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Nabi Ciisena aabba lagama abuurin ee hooyo laga abuuray. Labadoona yaa khatarsan oo waa ina Ilaah waaye waxaas haddaad leedihiin, labadoona yaa maxaan ku rahdaa sha'ni badan labadooda? Nabi Aadam oo hooyana lahayn aabbana lahayn. Taasuu Ilaahay uu soo deliishanaa. Marka ummuna Xawa Ilaahay hooyo kama abuurin, intuu ka abuuray? Aadamuu ka abuuray, aabbuu ka abuuray, Aadamuu ka abuuray, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka Ilahay wuxuu leeyahy ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise tusaalihiisa, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa xaalow ahaaday tusaalahaasu ka mathali Aadama, Nabi Aadam tusaalihiisoo kale weeye. Haye, khalaqa Ilaahay waa abuuray hu Aadam min turaabin ou ka abuuray caro, carow Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala, carow ka abuuray. Bal u fiirso, bilaa abin walaa ummin, hooyo la'aan iyo aabba la'aanow abuuray, min turaabin carow ka abuuray. Uma qaala Ilaahay wuxuu yidhi lahu Nabi Aadam kun ahaw, fayakuunu waan ahaaday. Nabi Ciisena xaa la yidhi kun ahaw, fayakuunu ah. Hadda Nabi Ciisena kuna laga Ilahay maxaan ku rahaa uu ka abuuray, Nabi Aadamne kun fayakuunu. Yaa khatarsan marka labadood? Nabi Aadam ma khatarsan, aabbana lahayn hooyana lahayn. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Xiwaar waaye. Nimanka Nasaara Najraan oo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam aa lagula xiwaaraa, lagula munaadaroonaya, tartiibaa looga dhadhacsiinaya. Marka xujada lagu oogo Ay indhaha taagtaagaan ayaa marka maxaa leeyahay qaataya amba haddaad gaalowdiinna oo diidiinna naaraa laydin geeya, haddaad qaadatiinna waa kaasa. Ha, bal u fiirso, ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa. Marka diinka Islaamka dad laguma qasba, seefna laguma soo islaamsho dadka abadan. Waxaa lagu islaamiyaa waa loo akhriyaa, waa loo bandhigaa tartiib. Ilahay waa kan subxana wa taala saas ula munaadaro waxaa leeyahay, soo ma arkaysa? Marka diriq ma jiriyo, qof diriq ku soo gashay islaamkana ma jirtaba abadan. Ikhtiyaarkeeda kusoo gelisa. Ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa tusaalihiisa, cinda Allahi, Ilahay agtiisa uga tusaalaa, ka mathali Aadama, Nabiyullaahi Aadam tusaalihiisoo kale weeye. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, hu Nabi Aadam, min turaabin, carrow ka abuuray. Uma qaala, Rabbi wuxuu yidhi, lahu liAadam wuxuu u yidhi, kun ahaw, fayakuunu, waana ahaaday. Mar hore waay mudaaric maadi ka laqbay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, alxaqu xaqa min rabbikow ka ahaaday, Rabbigu Rabbigaa xaqa wuxuu ka ahaaday Rabbigaa. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mida oo talow Nabi Ciise amuu yahay Ilaah, inay Ilahay waa dhici kartaa iyo war waxaasay ku gelin. Xaqa Rabbigaa ka ahaaday, waana sidaas uu sheegaya. Ilaahay awooddiisa ayna ku tusina inuu, maxaan ku rahdaa, aabba la'aan iyo hooyo la'aan qof uu abuuray. Maxaan ku rahdaa, inaad aragto waa Nebi Aadame hooyo la'aan, maxaan ku rahdaa, qof uu abuuray waa Xawa, aabba hooyo, maxaan ku aabba la'aan inaad aragto waa, maxaan ku rahdaa, Ciise. Wal u fiirsa soo Ilahay u kala bedela subxana wa tacaala. Annaga afar nooga dhig marka, annaga yaa nagala intee nagala abuuray? Hooyo iyo aabbe, afar jinsiyaan ah, soo ma? Nabiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan. Nabi Ciise waxaa laga abuuray aabba la'aan. Xaawa waxaa laga abuuray hooyo la'aan. Annagana waxaan ka abuurana hooyo iyo aabbe, hooyo iyo aabbe. Marka Ilahay awooddiisa bal u fiirsa subxaana wa tacaala. Ilahay towfiiqdana waafajiyo. Hada bilah towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbil caalamiin.